Caafimaad qabna garoonkan Dila Stadium iskugu keenkeenay inagoo nabad qabna. Maantana waxaanu soo gabagabeyneynaa koobkii wasaaradda waxbarashada ay dhigtay ee heer gobol iyo heer qaran, taasoon ujeeddada loo dhigayna ahayd sidii dhallinyaradu ay isku barin lahayd gobollada. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxa xafiiska imtixaanaadka ee heer qaran, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka, macalimiinta iyo maamulayaasha labada dugsi ee maanta ciyaarayo, iyo macalimiintii iyo maamulayaashii iyaguna in kusoo dhex jiray ciyaarta eena waqti ay nasiibka u helin inay maanta finalka yimaadaan. Runtii waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo inaan ilooban ahayn mas-uuliyiinta heer degmo ee degmada Dila oo nala shaqeeyey, Muxdiin iyo maayarka iyo taliyaha ciidanka iyo dadweynaha reer Dilo iyo dhallinyarada iyo macalimiinta iyo maamulka dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good oo iyaguna karti wanaagsan ka muujiyey isla shaqaynta. Kubadduna waa caddaan iyo madow, haddii la haro iskuulkana aad buu noola shaqeeyey ilaa maanta, ilaa maalintii iyaga iyo maamulkoodu Mustafe aad bay u dadaaleen, waan u hambalyeynayaa. Iyo degmada Dila oo lagu yaqaana asluub iyo soo dhoweynbo, iyaguna waxaan degmada Dila lahay sida aad noo soo dhoweyseen annagana waad naga arki doonaa.
Kulley Ilaah subxana watacaala mahadle maantaynu soo gaarsiiyey innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, degmadii Dila inaan iskugu imano kubaddii finalkii, labada iskuulna ay isku soo baxaan. Waxaan odhan lahaa kulley badiyaaba waa bahdeen labada iskuulba, kulley waa labadeeni iskuul. Cabdillaahina dee waa ninaan classmate ahayn oo saaxiibkay ahaa. Haddaba badiyana kulley waa hambalyeynaya, kulley haddaan badiyana way hambalyeyn baan filayaa. Waxaan ilaaweyn kulley seedoosna aad iyo aad xaqiiqatan muddo badan kasoo shaqeeyey, Jeko xaqiiqatan guddoomiye waxbarashada oo halgan badan ugu jira sidii tayada waxbarashada iyo extracurricular activitieskaba aad loogu xoojin lahaa, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo maanta inoo soo huray inuu halkaa inoogu yimaado si uu inoola wadaago farxadda maanta gabagabadan ku jirno. Intaasu maran lahaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa oon salaamayaa madaxda wasaaradda waxbarashada oo ugu sarreeyo guddoomiyaha imtixaamaadka xafiiska qaranka, Master Daa'uud Axmed Faarax, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Jeeke Cismaan Ciye, iyo dhammaan macallimiinta iyo guddoomiyaha isboortiga ee gobolka ee wasaaradda waxbarashada Master Seed Fuwaad Cabdisamed Seed, oo isagu intii waxbare ay bilaabantay koobkani qayli wax ka soo qaatay, si fiicanna waxa weeyaan uga soo shaqeeyey, isagana aad iyo aad baan u mahadnaqaya. Waxaa kaloo oon halkan ka salaamayaa bahda reer Dila oo dhammaan isku duuban, madax iyo mijaba, sida fiican ee wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen inta koobku socday ee qardaba la'aanta ah ee turxaan la'aanta ah ay noola shaqeeyeenna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay kolley mudduu soo socday, waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay noogu soo gebagabeeyey nabad iyo turxaan la'aan. Maantana waxaan filaynaa in labada kooxood ee isku soo hadhay oo Aadan Isaaq iyo Waaberi Iskuula, waxaan filaynaa labada kii badiyaaba waa bahdeen. Maamulaha waan u mahadna celinayaa, Master Xasan Heebaan saaxiibkay, haddii uu badiyo iyo haddaan anagu badinaba waxa weeyaan wax aad baan iskugu hambalyeynaynaa runtii sida quruxda badan le noogu dhammaatay. Inta hadhayna waxaan rajaynaynaa inay si fiican noogu soo gabagabooto. Wasaaraddana mar labaad waan ugu mahad celinayaa extra curriculum activity-ga ay samaynayaan laga faa'iidaya isdhexgalka bulshada, carruurtu inay isdhexgalaan, inay wax weyn jimicsadaan, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga dhaxlayo ayay ka mid tahay.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Daawud Axmed Faarax. Waxaa kaloo salaamaya madaxa arrimaha ardayda iyo extra curriculumka ama waxa sportiska waa Fuaad Cabdisamed Seed. Waxaa kaloo salaamaya labada maamule, maamule Cabdilaahi oo dugsiga sare Waaberiya iyo maamule Xasan oo ah isla dugsiga sare Aadan Isaaq. Waxaynu u hambalyeynayna annaga mahad gaara noo ah inuu guddoomiyihii xafiiska imtixaamaadkuna nagala soo qayb galo. Guddoomiye, waxaan rabay inaad guddoonsiiso kooxdii koobka ku guuleysato oon leeyahay hambalyo. Kooxda kalena oon u hambalyeynaya dugsiga sare ee Aadan Isaaq oo koobkii sideedda dugsi sare ee degmada Boorama iyo dugsiga Dilo ku jiray inaad maanta aad guddoonsiiso ayaan kugu soo dhaweyn lahay. Guddoonsii, guddoomiye.
Baliyeynayaa tiimka Aadan Isaaq oo ku guulaystay. Runtii qolada kale maanta ku guulaysana mar dambe bay ku guulaysan doonaan. Marka waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Koobkiina waan guddoonsiinahaa. Ciyaaruhu sidiisaba alcaqlu saliim fi jismu saliim waatay ahayd mahmaahdu. Sideedaba ciyaartu qofka bini'aadmigaa wax badan bay bartaa, sabirkay bartaa, waxyaalaha ugu waaweyn, waxyaalaha xune fawaaxishtaa bay kala dagaalantaa, sida balwadaha iyo oy ugu xun tahay balwadda qabyaaladdu, daraagiska, waxaasoo dhan bay horta ciyaaruhu ka dawan yihiin.
Marka waxaan ta kale ardayga waxay u sahlaan inuu jeclaado duruustii, waayo markuu maskaxdiisii waxay u dhaxaynaysaa uun inuu kolla sportska ciyaaro, marna uu wax akhristo. Waxaa intaa soo weheliya waa cibaadadii, saacadihii cibaadada oo iyadana uu dhowro. Marka qofku wuxuu noqonaya qof maskaxiyan dhisan, jir ahaana dhisan. Runtii waan xasuustaa markaan dhalinyarta ahaa baasha aad baan u ciyaari jiray, weliba waan ku tilmaanaa dadka ciyaare oo koobabka ciyaarta ka qayb galo waa la tirsan jiray tiimkaygii. Waan xasuustaa dad badan oo reer Wajaale maanta xasuusanaya inaan yacni sidaan u ciyaari jirnay. Marka waxa weeye waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa da'yartaa u soo badheeray ee waxyaalihii balwadaha ahaa ka soo takhallusay ee kubadda. Ee wasaaradda waxbarashaduna aad waxaan odhan karaa waa fursad dahabiya oo runtii ay dalka dib ugu soo nooleeyeen. Faa'iidadeeduna waxa weeye sideedaba inay dadku isdhex galaan oo isbartaan, cunfigeeguna ma fiicna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.